War qoraal oo dhowaan ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, taasi oo ku saxeexnaa isla agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse, ayaa lagu sheegay in shirkadaha dhisa guryaha ay soo xariistaan nashqada iyo hanaanka shirkadahaasi u dhisaan guryaha. Waxaana taa beddelkeeda ay wasaaraddu sheegtay haddii ay soo xariisan waayaan inay gebi ahaanba ka laalayaan rusqadaha ay ku shaqeeyaan. Si aan xog dheeraada uga helo, waxaan hoygeeda ku booqanay shirkadda Raya oo dhista guryaha, waxaana guddoomiyaha shirkadaasi uu noo sheegay inay soo dhoweynaya go'aanka ka soo baxay isla wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed, gudoomiyaha shirkadda Ray Construction Company. Aad baan u soo dhaweynaynaa shirkad ahaan go'aanka ka soo baxay wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta. Waa go'aan loo baahnaa, waqtigiisana taagan, waana arrin aanu 100% soo dhaweynayno. Waxyaabaha aanu u soo dhaweynayno waxaa ka mid ah, maanta inaad aragteen mooyaane, waxaa jira nashqado u gaara shirkado ayna dhacdo mar walba in idan la'aan dad kale u dhisaan. Marka ta ugu weyn ee aanu ka duulayna, eenu dee baahida ugu weyn oonu qabnay, waxa weeye inaanu helno xuquuqdii dhisaynka, in xuquuqda dhisaynka naloo ilaaliyo. Shirkad walba dhisaynka ay keentay, maadaama imika soo marayso, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud, si guud shirkad walba ay u yeerato dhisayn unique ah ama u gaara, shirkaddaa u gaara oo dee lagu majeerto. Marka waxay meesha totally ka saaraysaa in dad kale idan la'aan wax iskaga dhisaan. Waa soo dhaweynaya 100%. Wallaahi uma arko inay wax dhibaataa keenayso in ruqsadda lagala noqdo ciddii aan ku habboonayn. Marka dee kolley wayna aragnay waddanka dad badan baa wax dhisa maanta oo aan aqoon u lahayn. Dadkaas waxay nacsiiyeen, maxaa la yidhahdaa, waxay dadkii customerkaa nacsiiyeen shirkadihii. Guri kastoo la arkay inuu fool xun yahay ama aanu munaasib ku hayn sida loo dhisay, dadku waxay u malayaan inay shirkada dhistay ama ay dhisaan, maxaa la yidhahdaa, dad aan aqoon u lahayn.
Xamse Dabaare, Somali Channel, Hargeysa.